Qalbiga gala, meesha uu galana wuu gubaa, waxba kama reebo. Xasanaadkana waa cunaa, qofka laftigiisana wuu cunaa oo wuu gubaa. Qofka xaasidkaa laftigiisa ayuu gubaa. Waa cudur xun oo Alla subxaanahu wa tacaala cudurkaa iyo cidda qabtaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna faray inaan Ilaahay ka magan galno, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi suurat lfalaq: wa min shari xaasidin idaa xasad, wa min shari xaasidin idaa xasad. Marka in sha Allahu tacaala waxaan jeclahay marka hore bal aayaadka qur'aanka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay sida tooska ah oo magacooda yani xaasidka iyo xasadka lagu xusay, kadibna aayaadka kaleeto oo si dadban uga hadlay, si dadban, kadibna axaadiista Nabiga calayh isalaatu wasalaam ka sugan ee Allah subxaanahu wa tacaala uu Nebigu alayh salatu salaam uu ku tilmaamay xaasidka. Kadibna waxaan wax yar ka tilmaami doonaa cudurkaas, yani waxyaalaha qofka ka muuqda, calaamaadka ka muuqda marka uu qabo iyo dadka uu ku dhaco khaasatan. Awalan, xasadka yani luqada carabiga waxaa la yidhaahdaa xasadahu wa xasadahu cala shayi, yani macnuhuna waxa weeye wuxuu rajaynayaa nicmadu inay qofka nicmada haysta ay ka wareegto, ama fadliga uu haystaa uu ka wareego oo ka soo wareego, ama isaga ha u soo wareego ama yuu usoo wareegi, waa kala nooc. Qaar xusaada waxay tamaniyaan qofkaasu inuu nicmada waayo ama fadligaa uu haysto inuu waayo. Qaarna waxay jecel yihiin in nicmada qofkaasu uu waayo oo isaga ay usoo wareegto. Waxaa jira kelimadda carabiga xasadka lagu tilmaamo, laakiin macnaheedu u wanaagsan yahay oo ah khibtada. Macnaha kaleeto carabiga lagu khibta, alkhibta. Nebiguna alayh slat salaam uu xadiiska ku tilmaamay xasad oo ah laa xasada ila fi ithnatayn. Xadiiska ah laa xasada ila fi ithnatayn, sida Bukhaari xadiiska Cabdullahi bn Mascuud: rajulu aataahu Allahu maala fasullita cala halakatihi fi lxaq, warajulu aataahu Allahu alxikmata fahuwa yaqdi biha wa yucallimuha. Xasad ma jiro laba arrin mooyaane, oo yani laba arrin oo la isku kuunyo wey, macnaha la isku xasdo. Xasadkii xumaa maaha hadda halkan waxaa loola jeedaa shay qofka aad ku kuunyeyso oo aad rajayso adiguna inaad hesho sidaas oo kale. Waxaa ugu wanaagsan labadaas: qof Ilaahay maal siiyey oo maalkaas wuxuu ku bixinayaa xaqa, iyo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cilmi siiyey iyo xikmad, xikmaddaasna wuu ku dhaqmayaa waana barayaa dadka. Markaasna xasadkaasu waa nooc wanaagsan oo qibta la yidhaahdaa. Laakiin xasadka qaybtiisa xuni waa labada qaybood oo kale aan sheegnay, oo ah qofku inuu nicmadaas waayo ayuu qofka xaasidka ahaa rajaynaya. Waxaa ku bixiyaa waxa weeye colaad qalbiga qofka u gasha, ama waxa weeye tartan uu qofka kula jiro, oo dadku markay siman yihiin oo aqraanta yihiin, markay siman yihiin oo aqraan yihiin, bimacnaa dad isku ay masalan waa wada shaqo, isku shaqay hayaan, yani arrimahaas waxay keenaan dadkaas, dadka isku filka ah ee isku ayniga ah, meelaha xasadku uu ku barbaaro waayo, uu ka soo baxo, meelaha xasadku uu ka soo baxo dadka aqraanta ah. Walidaalika ayaa culimadu waxay oran jireen xasadku culimada wuu galaayo, iyo dalabatulcilmiga iyo dadka ardayda cilmiga ah, wadaadada ah, aad buu u galaa bay yidhaahdeen xasadku. Walidaalika hadallada ay iska sheegaan lama dhegaysto, hadallada iska sheegaan lama dhegaysto, wax lagama soo qaado. Macna hadduu qofka kale yani caayo Ama xumaati ka sheego, wax lagama soo qaaday yidhaahdeen. Kalaam alaqraan baa loo yaqaanaa xagga yani culimadu marka ay ka sheekeynayaan taariikhda. Waxayaan kalaam alaqraan, siduu yihi Imaam Dahabi raximah llahu tacaala fi siyar, kalaamu alaqraani yutwa walaa yurwa buu yihi. Waa la laalaabaa, maxaa yeelay mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qofkii in cudurkaas oo kale ama tartan labada qof ka dhexeeya ama waxyaala maaragtay ijirahoo maaragtay dhexdooda ah inuu qofkaas waxyaalahaas uu ugu sameeyo. Qur-aanka afar meeloodba si toos ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu xusay. Waxaa ka mid ah aayadda koowaad oo suurat Albaqara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markii gaaladu iyo ahlu kitaabka Yahuud iyo Nasaara si uu sheegay daatay in muslimiintu xaq ay ku sugan yihiin oo rasuulku calayhi salatu salaam uu xaq yahay, markay u caddaatay kadib ayay waxay rabaan in muslimiintu xaqaas ka baxaan si ay isugu mid u noqdaan, si ay isugu mid u noqdaan ayay rabaan. Walidaalika nimankii mustashriqiinta la dhihi jiray ama munasiriinta oo caalam alislaami inay gaalaysiiyaan cambaynka weyn kusoo qaaday, mu'tamar ay mar ku qabteen qarnigii hadda dhammaaday miilaadiga ahaa horraankiisii magaalada Colorado ee dalka Maraykanka, buxuuth badan bay isu keeneen, yani research badan bay isu keeneen sidii caalam alislaami loo gaalaysiin lahaa oo dadka muslimiinta baahidooda iyo iyadoo laga faa'iidaysanayo dantooda sidii gaalaysiinta loogu faafin lahaa ama waxa tabshiirka ay dhahaan ama tansiirka. Marka nin ka mid ah nimankii khubarada ahaa oo Zuwaymer la dhihi jiray oo qisiis ahaa baa wuxuu yidhi muhiimadda laydiin dirayo, wuxuu la hadleeyey niman qususta ahaa ee loo diray, baadiriyada ahaa ee loo dirayay caalam alislaami, shaqadiisaan nasaarada ama diinta nasaarada aada soo gelisaan ma aha shaqadiinu, taasu sharaf bay u tahay, laakiin waxa weeye inaad islaamkana ka soo saartaan, nasaaradana aydinaan soo geline meel dhexe aad ku daysaan oo ku tuurtaan. Marka bilaa diin uu qofkaas noqdo, bilaa diin uu noqdo. Waxyaalo badan bay kaga guulaysteen caalam alislaami, laakiin kulligeed kumay wada guulaysan Ilahay fadligiisa. Marka taas way xasadka. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu yihi soo arrinkaa ka sheekeynaya: wadda kathiiru min ahli lkitaab low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran. Waxay jeclaysanayaan qaar ahlukitaab ka mid a inay iimaankiina kadib gaalnimo idinku celiyaan ayay rajaynayaan oo doonayaan. Maxaa dhacay? Xasadan min cindi anfusihim. Sababti waata xasadan min cindi anfusihim, waa xasad bay idin arrinkaa u yeelay. Min bacdi ma tabayana lahum alxaq, markii xaqu u caddaaday kadib. Aayadda labaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay suurat Nisa: am yaxsuduuna annaasa calaa ma aataahum allahu min fadlihi faqad aatayna ala Ibrahima alkitaaba walxikmata wa aataynaahum mulkan cadiima. Yani nimankii Quraysh way xasdayeen nebiga calayhi salaatu wassalaam, way xasdayeen mu'miniinta, gaaladu way xasdayeen oo waxay leeyihiin oo sidii masalan ay lahaayeen nimankii mushrikiinta ahaa ee Quraysh ahaa iyo gaaladii Yuhuuddii iyo nasaaradii, maxuu ugu soo degay Qur'aanku Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Muxuu ugu soo degaya? Ragga waaweyn ee la yaqaano ee caanka ah muu kusoo dego?
Waa xasad, xasad baa ku bixinaya. Fadligana Ilaahay baa qaybiya. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah. Ilaahay subxana wa tacaala meesha uu diintiisa iyo risaaladiisa cidduu u dhiibanayo Ilaahay baa og. Aayadda saddexaad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga sheekeeyey munaafiqiinta, iyaguna inay xasad badan yihiin. Sayaqulu lmukhallafuuna ida indalaqtum ilaa maghanima lita'khuduuha daruna natabickum yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah qul lan tattabicuuna kadalikum qaala allahu min qabl fasayaquuluuna bal taxsuduunana bal kanuu laa yafqahuuna ila qaliila. Nimankii acraabta ah, reer baadiyaha ahaa, kulligood ma wada ahayn munaafiqiin, laakiin reer baadiyaha ah ayaa waxay leeyihiin oo ka haray nebiga calayh salatu salaam markii uu jihaadka u socday, fatxiga u socday, fatx Maka u socday, Xudaybiya u socday, ka haray ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu leeyahay waxay odhanayaan markaad maqaanimta aadaan ama Khaybar oo kale aad aadaan ama aad u baxdaan, iyaga waa tii laga reebay, waxay leeyihiin xasad baad nooga reebeysaan, xasad baad nooga inaanu idin raacno. Xasadna maa xukun Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kadalikum qaala allahu min qabl, ahe waa siduu Ilaahay xukumay, laakiin iyagu waxay ka dhigeen in muslimiintu xaasdeeyaan. Aayadda afraadna wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala ku sheegay xaasid oo dhan cidduu doonaba ha noqdo, muslin iyo gaale, in laga magan galo Ilaahay subxana wa tacala. Waayo shartiisu waa badanta, shartiisu waa badan tahayo. Kan Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq wa min shari gaasiqin ida waqab wa min shari الnafaathaati fi lcuqad wa min shari xaasidin ida xasad. Min shari xaasidin ida xasad, sharta xaasidka markuu xasdo. Marka waxaan arkaynaa horta cudurkan inuu yahay cudur gaalada ku dhaca iyo munaafiqiinta. Dadka mu'miniintaana loo baahan yahay inay ka nasahnaadaan, iska dhowraan, iska ilaaliyaan. Dabcan muslimiintana wuu ku dhacaa. Qalbi kasta oo colaadi gasho ama xin galo ama xiqdi iyo nacayb uu galo, ya cidda uu u galay wuu xasdayaa, cidda uu galay wuu xasdayaa. Waxaana ka muuqanaysa waxyaalo calaamada. Calaamadaha maxaa ka mid ah oo lagu garan karo naftaada haddaad ka baarbaarto? Waxaa ka mid ah inuu ku farxo gefka qofkaas uu necab yahay, qofkaa uu necab yahay gefkiisa ama uu xasdayo uu ku farxaya. Haddaad aragto qofkaa muslima walaalka ah gefkiisa haddaad ku faraxdo, xasad baa kugu jira, ogow. Waa inaad naftaada marka ka daaweyso. Haddii masalan meel laga ballamiyey, sida dadka masalan isku shaqada ah, isku eyniga ah, siman ee meel wada jooga, ee laga yaabo shaqa inay wada hayaan, meel inay ka wada shaqeeyaan, tartan inuu ka dhexay, arday wada yihiin, waxyaalo la mid ah. Haddii qofkaas fadli mucayana loogu yeero ama meel looga yeero ama meel looga waco ama maaragtay wax gaara la siiyo, xasad baa gelaya. Xasad wuxuu jeclaanayaa inaanu qofkaasu iman, wuxuu jeclaanayaa inuu baaqdo, wuxuu jeclaanayaa inuu jirado, wuxuu jeclaanayaa inuu waxyaala saas masaa'ibi gaarto, si aanu u muuqan oo isagu u muuqdo, isagu u muuqdo. Taasoo kaleetana markaa xasadkay muujinaysa. Xasad may cudurkii meesha kugu jiro. Haddii uu maqan yahay qofkaasu oo hadalkiisa lasoo qaado, qofka xaasidkaayi wuxuu isku dayayaa, khaasatan dadka aan garanayn, in uu qofkaas u xumeeyo. Haddii la weydiiyo qofkaa bal ka waran see yahay, inuu si xoogaa yani inuu ku qalloociyo oo dadka ka jeediyo buu isku dayayaa. Taas waa xasadka ku bixinaya iyo cadaawadda. Haddii qofkaas wax gaara la siiyo ama la fariisiiyo ama waxaan isaga yani la siin lagu soo dhoweeye, xasad buu dareemaya. Haddii qofkaas wax khayra sameeyo, wax wanaaga sameeyo, Wuxuu isku dayaa qofka xaasidkaa inuu yareeyo dadka indhahooda ku yareeyo. Oo muxuu sameeyey? Waxaas wax weyn maaha. Yani uma ogola fadliga iyo khayrka uu qabtay inuu weyneeyo ku ammaano, uma ogola. Wuxuu jecel yahay xaasidku qofka uu xasdayo oo uu neceb yahay in nicmada uu haysto, hadduuba hadlo ama qofkaas wax sheego, inuu gefkiisa tilmaamo had iyo jeer, wax fadli ama khayr ama wanaagana aanu u nisbayn. Waxaa kaloo ka mid ah inuu isku dayayo xaasidku in uu qofkaa nicmada ka zuuliyo, xataa hadday gaarto dilkaba, hadday gaarto. Laba qiso ayaynu qur-aan ka soo qaadaynaa, aayadaheeduna tilmaamayaan xasadka, cudurka xasadka meeshuu gaari karo. Aayadda koowaad waa labadii wiil ee ilmo Aadam ahaa oo ay mid la gaartay xaasidnimada iyo cadaawaddu inuu dilo walaalkiis. Bal qisada fiiri marka qur-aanka Ilahi subxana wa tacala kaga sheekeynayo, Ilaahayna uga sheekeeyey, dadka uga sheekeey qur-aanka. Watlu calayhim, uga waran Nabi Maxamedow calayhi salatu slam, ku ah oo uga waran naba'a bnay aadama bilxaq, si xaq ah oo dhab ah oo aan sheeko ahayn. Ma aha sheeko sheeko, yani waxba ka jirin ma aha, kutirkuteena, waa dhab, waa hadal xaqiiqa ah oo dhab ah. Bilxaq id qarabaa qurbaanan, waxay qurbaan ba Ilaahay u qadimeen. Fatuqubila min axadihima, waa meesha qisadu ka bilaabanayso, sheekadu meesha ka bilaabatay xasad. Fatuqubila min axadihima, midkood baa laga aqbalay, walam yutaqabal min alaakhar, kii kaleta lagama aqbalin qurbaankiisa. Dab baa iman jiray, Ilaahay soo diri jiray inuu cunto qurbaanka. Qaala laaqtulannaka, wuxuu yidhi waa ku dilayaa. Maxay igu dilaysaa? Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin, naftaada eeday, Ilaahay subxana wa tacala muttaqiintu wax ka aqbalaa, yani maxay igu dilaysaa? Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii, gacanta haddaa iisoo fiiso rabto inaa i disho, ma ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulaka inii akhaafu allaha raba alcaalamiin, anuu Ilaahay baan ka baqayaa, ma inaan kula dagaalami karin ma aha, laakin Ilaahay baan ka baqaya. Inii uriidu an tabu'a biithmii wa ithmika fatakuna min asxaabi annaar wadalika jazaau alظaalimiin. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ley naftiisiibaa u hogaamisay, u fududaysay oo uu qurxisay inuu walaalkiis dilo. Waxay xasad weyse isaga looga aqbalay, adiga lagaaga aqbali. Fadliga Ilaahay baa haya, ismuu oran, ma u oran fadligaas Ilaahay baa subxana wa tacala haya. Culimadu waxay yidhahdaan, mufasiriinta, waa dembigii ugu horreeyey oo dhulka lagu sameeyo, xasad buu ah. Dembigii ugu horreeyey dhulka lagu sameeyo waa labadii wiiloo ilmo Aadam adduunkaba kasoo unkamaayo, dadkii adduunka kasoo unkamay wey, adduunkana cid kaleetoba ku noolay. Dembigii ugu weynaa lagu sameey samadana dembigii weynaa lagu sameeyey isagu ahaa bay yidhaahdaan, waa Ibliis, waa qisadii Ibliis. Isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kana min alkaafiriin. Ilaahay subxana wa tacaala markuu yidhi maxaa u sujuudi weysanaa, wuxuu yidhi ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Meel kaleetana wuxuu yidhi lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min tiin, ma ihi mid u sujuudaya bashar aad ka abuurtay dhoobo. Meel kaleetana Ilahay subxana wa taala aasjudu liman khalaqta tiina, aad ka abuurtay dhoobo miyaa aniga u sujuudaya anoo dab layga abuuray? Yani anaa ka fadli badan, anaa ka fiican, oo maadaa adigu ku aaminaya anaa ka fiican iyo anaa ka wanaagsan. Amar Ilaahay subxaanahu watacaala markuu yimaado hadal ma, laakiin qofka markii xasadku yimaado cudurkaas wuu daboolayaa sawaabkiisa iyo indhihiisa wuu daboolaya. Marka cudurkii lagu sameeyey, dembigii ugu weynaayo lagu sameeyey weeye samada iyo dembigii dhulka lagu sameeyey, labadaba waxay noqdeen daaficiisu xasad buu noqday. Ahay, Waa cudur marka soo jireen ah. Waxyaalaha uu nafta qofka bani aadamkaa ee uu ku dhaco uu ku sameeyo waxaa ka mid ah inuu qofkaasu ku noolaado hami iyo murug. Maxaa dhacay? Wuxuu arkayaa nicmada qofkaasu haysto, waana u diidan yahay, mana joojin karo. Qofkaa Ilaahay subxana wa tacala masalan xooluu siiyey, Ilaahay masalan quruxuu siiyey, Ilaahay masalan caruur wanaagsan buu siiyey, Ilaahay masalan xaas qurux badan buu siiyey, Ilaahay masalan gabadhaas nin wanaagsan buu siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala masalan qofkaa jaguu siiyey fiican, shaqo fiican buu Ilaahay subxana wa tacaala siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala masalan wuxuu ku minaystay aftahanimuu ku minaystay, Ilaahay cilmi buu siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala masalan dadka jacaylkooda ayuu siiyey oo dadku inay jeclaadaan ayuu siiyey. Marka markuu isagoo meeshii yimaado oo aan sidii qofkaas loo soo dhaweynayay loo soo dhaweyn, sidii qofkaa loo jeclaa aan loo jeclaa, sidii qofkaas loo qaaday aan loo qaadin, ayuu xasad qaadaya. Marka waa xasdaya qaadi karo oo wax Ilaahay bixiyey inuu arkana ma rabo. Wuxuu ku nool yahay marka murug, welwel, wuxuu ku nool yahay walbahaar iyo xanuun iyo dhibaato ku haya. Xaasidku marka saas darteed naftiisa ayuu dhibayaa, naftiisa ayuu dhibayaa, cadaab buu ku nool yahay, waa gubanayaa, xusni iyo murug baa ku jirta aan kala go' lahayn. Mar allaale markuu arko qofkaasoo masalan ama dadku qoslaya ama waxa weeye waa dhimanaya. Naftiisu waa khabiir oo waa naf xun, qalbigiisu waa mid dhintay, waa miye. Waxaa ku badanaysa xanta dadka uu xasdayo, waxaa ku badanaysa ciriiri laabtiisa inay noqoto. Wuxuu raalli ku noqonayana ma jiraan ilaa nicmadaas qofka inay ka suusho maahine, shay kale kuma nasan karo. Walidaalika ayay wiilkii inay Aadam ahaa walaalkiis inuu nafta ka gooyeen. Qisada labaad waxay ahayd Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiis way xasdeen. Markii uu arkayna riyada aabihiis, wuu dareemay in arrinkaas shaydaanku xasadka ku bixin karo. Ile shaydaanku isaga xasad ka soo bilowday, dadka inuu xasad ku bixin. Qaala yaa abati inii araa fi lmanaam, wuxuu yihi inii ra'aytu axada cashara kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Qoraxdii iyo dayaxii iyo 11 xidig oo ii sujuudayaan. Wuu fahmay, ilan waa nebi cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Qaala yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydan. Walaalahaa ha u sheegin riyadan iyo qisadan, ha u sheegin, waayo way fahmayaanoo way ku xasdayaan. Markaasaa shaydaanku ku bixinayaa cadowga ahi inay dhagar kuu degaan. Fayakiidin waxaa ku sugan qiso, waxaa ku sugan mawcido ayaa ku sugan. Id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina mina. Waa kan meesha xasadka, axabu ilaa abina mina, ahay aabaheen isagu naga jecel yahay si walaalkiis. Wanaxnu cusba, annagoo intaas nimankaas waaweyn oo xoog gale oo shaqaynaya oo kooxda ah. Ina abaana lafii dalaalin mubiin. Aabaheen waa gafsan yahay, arrinkaa waa ku gafsan yahay. Dalaalka halkan ula jeedaan maaha baadinimadii dee diintii, taas waa khatar weeye hadday nebiga ku sheegaane. Waxa weeye yani waa gafsan yahay bay ka wada, arrinkaa wuu ku qaldan yahay. Uqtuluu Yuusufa laga bilaabay marka radiya maxaaba dhacay ninkan ina laynaga jecel yahay, meesha haba ka baxo si inaga laynoo jecel. Uqtuluu Yuusuf.
Uqtuluu Yuusufa aw idraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qowman saalixiin. Hadhow iska toobad keenaynaa, hadda bal aan isdhaafino ninkan laynaga jeceliya. Walidaalika saas buu shaydaan ku bixinayaayo. Qofka markuu qofka xasdo in uu nabcaado, meesha inuu ka baxo buu jecelyahay, meesha inuu ka baxo oo la celiyo ayaa loo baahan yahay. Iimaanku xayaati dunya warafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaatin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxay yidhaahdeen, war qur'aanku muxuu ugu soo degi waayey nimanka waaweyn ee Maka iyo Daa'if iyo laga yaqaano ee wejiga leh ee macruufka ah? Muxuu qur'aankanu hadduu Ilaahay waxay soo dejinayo oo nebi soo dirayo, raggaas waaweyn muxuu uga soo diri waayey? Maxaa dhacay? Yatiimkii Abi Taalib, wiilkii yatiimka ahaa, agoonka ahaa ee Maka joogay ee Abi Taalib adeerka u ahaa, miyaa maaragtay lala doonanaya isaga qur'aan kusoo degaya? Ma dhacayso. Waxaa kaloo ka mid ah qisada siirada lanoogu sheegay oo Abujahl waxa meeshaa geeyey muxuu? Xasad baa geeyey, xasad iyo tartan. Wuxuu yidhi, annaga iyo reer Banu Hashim wax badan baan ku tartannay, hahay, wax badan baan ku tartannay, beytkii Ilaahay ilaalintiisa baan ku tartannay, biyihii waraabintoodii baan ku tartannay, waxyaalo badan baan ku tartannay, waxbay quudiyeen waa quudinay, way dagaalameen waa dagaalanay, maxaan kuu sheegaa, xoolay bixiyeen waa bixinay, ilaa aanu ahayn laba faras oo isgarbinayo isdhinac ordaya ayay waxay yidhaahdeen, annagoo saa u tartamayna yahay, ayay waxay yidhaahdeen, mina nabiyun ya'tiihi alwaxyu min asamaa, ayaa waxaa naga mid ah nebi samada looga soo waxyoodo. Ahay, taas xaggee baan ku gaaraynaa buu yidhi. Marka xaggeen ka keenaynaa? Ma annagaa nebi keeni karna? Nebi miyaan keeni karnaa? Marka maxaad samaynaysaa? Waa inaan xasadnaa anaan weligaya rumayn. Marka weligay waa inaanan rumayn. Maxaa keenaya? Xasad iyo nacayb baa halka cudurkaas ku bixiyey. Marka cudurka xasadku, walaalayaal, waxa weeye cudur khatara. Qofka hadduu galo, xasanaadkiisii iyo wanaaggiisii oo dhanna wuu cunayaa. Midda labaadna, waddada toosan wuu ka hadlay, wuu ka weecinayaa. Xaqa inaanu qaadan ayuu qofkaas ku bixinaya, xaqii uu ujeedo inaanu qaadan ayuu ku bixinaya. Marka waa in aada iyo aad laysaga jiro oo Ilaahay subxana wa tacala laga baryo in Ilaahay naga badbaadiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka yacni loo baahanya qofka mu'minkaa laabtiisu inay dadka muslimiinta u tahay waasic. Halkaasna hal xadiis baan ka sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay isagoo asxaabtiisa la fadhiya ayuu wuxuu yidhi, waxaa ka soo geli doonaa albaabkaas nin ahlu jannaha. Nin baa soo galay saxaabiya, waa la iska hadlay. Maalin dambe haddana wuxuu yidhi, nin ahlu janno ah baa halkaa albaabkaa ka soo gelaya. Isla ninkii baa soo galay. Maalin saddexaad buu yidhi haddana nebigu alay slam, nin ahlu janno ah baa halkaa ka soo gelaya albaabkaas. Isla ninkii baa soo galay. Cabdullaahi bni Camar baa raacay. Wuxuu yidhi, adeer, nin dhalinyaro ahna wuu ahaa, adeer, aabba xoogaa isdagaalnay, jannada ugu bishaareeyey, muxuu ku mutaystay? Shaqo badana, hawl badana, camalkiisa wanaagsan ee uu arrinkaa ku mutaystay. Walaalayaal, u fiirsada arrinkaas. Kadibna 3 habeen buu la baryay ninkii, wax badan kumuu arag. Wuu soo cishuu soo tukadaa jamaacada, gurigiisu yimaadaa, kabacdina wuu seexdaa. Salaada fajar marka ay dhowdahayna wuu soo kacaa, wuu weesaystaa, salaadii buu aadaa. Wax kaloo intaa ka badan oo soom badan iyo salaad badan iyo salaatuleyl badan midna kumuu arkin.
3 beri kadib buu wuxuu ku yidhi, waxaan ka ahayn habeenkii markuu isrogayo Ilahay wuu xusi jiray. Marka wuxuu yidhi, adeer, aabbahay waxba ismaana soo diririne, arrinkaasaan maqlay nebiga alay slam 3 jeer kaaga markhaati kacay. Marka waxaan rabay inaan ogaado camalkaaga si aan kaaga daydo, si aan kaaga daydo. Wuxuu yidhi, adeer, waa intaad aragtay, wax kaleeto ka siyaadsan ma hayo. Markii uu ka tegayay ayuu wuxuu ku yidhi, laakiin haddii ay wuxuun aan rajaynaya jiraan, waxa weeye habeenkii aniga ma seexdo. Haddaan seexanayo waxaan seexdaa anigoon qof muslima wax haba yaraata ee nacayba ama khiyaano ah ama xumaan ah aan qalbiga ugu hayn. Qof muslima, qof muslim ah aan wax haba yaraata xumaan u hayn. Maxay tahay? Salaamatu sadri baa laga qalbun saliim, salaamatu sadri way laabtiisa ayaa saliim ah, laabtiisa ayaa saafi u ah dadka muslimiinta. Waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah uu ku ammaanay ee saxaabada ka dambeeya, ee uu yihi Alla subxana wa tacaala: waladiina jaauu min bacdihim yaquluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uuf raxiim. Laa tajcal fi quluubina gilan, gilligu waa nacaybka iyo xumaanta iyo khiyaanada wey. Marka taas waxayna tusinaysaa yacni wanaagga ay leedahay qofka qalbiga wanaagsan sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyo. Nabigeena calayhi salatu wasalaam haddii aan axaadiista uu ku tilmaamay xasadka iyo sida looga fogaanayo wanaageeda, waxaa weya ka mid ah nabiga alayh slat salaam wuxuu sheegay dadka ugu horreeya oo jannada gelaya. Dadka ugu horreeya ee jannada gelaya waxaa ka mida koox zumra wejigoodu uu yahay sida dayaxa oo kale. Wejigoodu waa sida dayaxa oo kale laylat albadr, habeenka uu dhammaystiran yahay. Ahay kuwa ka dambeeyana qalbigo wejigoodu waa ka axsani kawkabin duriyin fi samaa. Ahay waa sida xidiga ugu xoog badan ee iftiimaya samada ka kaahaya, kaasoo kale wejigoodu. Marka dadkaasuu sifeeyey nabiga alay slam, dadka ugu horreeya jannada gelaya ee wejigoodu uu yahay ama sida dayaxa habeenka u dhamaystiran yahay ama xidiga ugu iftiin badan samada, maxay yihiin? Qalbi rajulin waaxid. Dadkaas kooxaas waa isku mid qalbigoodu, isku hal darajo. Oo muxuu ku sifaysan yahay? Laa tabaaquda baynahum walaa taxaasuda. Laa tabaaquda baynahum, nacayb dhexdooda ma laha, walaa taxaasuda, xasadna ma laha. Likuli imri'in zawjataani min alxuuri alciini yuraa mukhu suuqihina min waraa'i alcadmi wallaxmi. Imaam Albukhaari baa wariyey raximah llahu tacaala. Oo mid walba Ilaahay subxana wa tacaala raggaas wuxuu u guurinaya laba gabdhood oo xuralciin ah. Hahay gabdhaha mu'minaadkana ha ogaadaan, xuralciinta jannada lagu abuuray iyagaa ka qurux badan. Gabdhaha camalkoodii Ilaahay jannada ku geliyay iyo iimaankooda ayaa xuralciinta jannada lagu sameeyey ka qurux badan oo ka fadli badan. Hahay marka waxaa laga yaabaa gabdhuhu inay sidaan raggii waxaa leeyahay xuralciin baa la siinayaaye, annaga maxaan leenahay? Yacni markii arrinkaas ay weydiiyeen gabdhuhu nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Allow, ragga un baa laga sheekeynayaa oo la leeyahay jannaa la siinayaa, gabdho xuuralciina la siinayaa, xuuralciintii baa laga. Nacam, raggu hadda xuuralciinta way jecel yihiin, laakiin gabdhuhuna way jecel yihiin, iyadana saas oo kaleeto ayaa loogu guurinaya.
Rag muminiin waa la isweydiiyey, iyadana waa kelimad hadda kuma saabsanaa muxaadarada, laakin masalan xadiis baa jira nabiga alay slat slam athar laga wariyo ino wax yani qof aczab ah jannada inaanu joogin, qof yani doob aan guur lahayn ha ma jiro. Marka gabar aan nin lahayn ma joogto jannada, ahe ma joogto kullu, iyo nin aan xaas lahayn. Marka ku bishaaraysta insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxana wa tacaala naga dhigo min ahli janna. Raggeediina waa la kala dooransiinayaayo, haddii ay ninkeediina haddii jannada wada galaan ninkeeda ku xaq leh, haddii kalena Ilaahay subxaanahu watacaala nin mu'minah ayuu u guurin. Haddii laba nin ay ku guursatay adduunkana kii dambe ayaa ku xaq leh. Markaa nebigu alay slat slam wuxuu ku sheegay laa tabaaquda baynahum walaa taxaasud. Sidaas oo kale nebiga alayh slat salaam wuxuu sheegay qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay dadka waxa weeye alqalb almakhmuum buu ku tilmaamay nebigu alay slat slam, qalb makhmuum ah. Nebigu alay slat slam waxay ku yidhahdeen qalbiga makhmuumka ahi muxuu yahay rasuulka Alle? Wuxuu yidhi waa qalbiga aladi laa bagya fiihi walaa xasad, waa qalbiga nadiifka ahoo aan xasad iyo nacayb aanu ku jirin dadka muslimiinta ah, nacayb dadka muslimiinta. Wuxuu kaloo nabigu alay slat slam sheegay xadiiska Abu Hurayra Sunan Annisaa-i, Sheekh Alalbanina ku saxiixiya ala Saxiix Annisaa-i, in iimaanka iyo xasadku qalbiga aanay ku kulmin addoonka, walaa yajtamicaani fi qalbi cabdin aliimaan walxasad, iimaanka iyo xasadku kuma kulmayaan buu yidhi qalbiga addoonka. Wuxuu kaloo sheegay nabigeena alayh salatu salaam oo sida Saxiix Muslim xadiiska Cabdullahi bni Camr ibn Alcaas, wuxuu sheegay nabigu alay slat slam muslimiinta waxyaalaha keenaya inay isxasdaan inay ka mid tahay tartanka, yani qof dadku waxay ku tartamaya sharaf iyo magac iyo jaah iyo xoolo, waa adduunyo, addunya way waxaa loo tartama. Marka adduunyadaas baa keenaysa isxasadka. Xadiiskan aada u dhegeyso, wuxuu yihi nabiga alay slat slam idaa futixat kayfa antum idaa futixat calaykum farisu waruum ayu qowmin antum, sideed noqonaysaan markii Faris iyo Ruum xoolaheeda aad heshaan laydin furo? Qaala Cabdiraxmaan ibni Cawf naqulu kamaa amarana Allahu, sidii Ilaahay la amray baanu ahaanayna, aw gayra dalika. Nabiga alay slat slam wuxuu yihi amay sidaas yaan ahayn noqotaa? Ha, markaasuu yihi tatanaafasuuna uma tataxaasaduuna uma tatadaabaruuna uma tatabaaqaduuna. Ahay, tatanaafasuuna waa tartamaysaan, uma tataxaasaduuna markaasaa isxasdaysaan, uma tatadaabaruuna haddaad isxasadaanna waa kala jeensanaysaan, uma tatabaaqaduuna ka bacdin waa isnacaysaan. Oo waxa wey mar haddaad dhabarka isu jeedisaanna isnicid baa imanaysa iyo inaad kala tagtaan oo kala jeensataan oo isnacdaan oo aad kala carartaan ayaa imanaysa. Marka waa in aada iyo aad looga digtoonaado. Xasadku saan sheegnay qofka laftigiisa ayuu cunayaa, qofka xasadka samaynaya isaga laftigiisa ayuu cunaya. Siduu yiri ninkii shaacirka ahaa isbir cala alxasuudi fa ina sabraka qaatiluhu, qofka xaasidkaa ku sabir, maxaa dhahay xasadka sabirkaagaa dilaya. Kanaari ta'kulu nafsaha, waa sida naarta nafteeda cunaysa, in lam tajid maa ta'kuluhu, waxay cunto hadday weydo iyadaa is cunaysaa. Marka saasoo kaleu noqonaya. Hahay, maxaanu ku daaweyn karnaa? Waxaa lagu daaweyn karaa walaalayaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta in dikrigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la badiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa in la badiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf la weydiisto. Waxaa kaloo lagaga badbaadaya in shaydaanka lala dagaalamo, shaydaanka la iska dhiciyo. Yani dembi kasta oo xun bani aadamka waxa u horseeda shaydaanka waay, shaydaanka waay. Marka in shaydaanka aada loola dagaalamo, ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa.
Cadow aadan arkahayn oo u jeedin. Inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum, meel aydinaan u jeedin buu idinka jeedaa isaga iyo colkiisu. Marka shaydaankana in aada looga digtoonaado oo la ogaado yacni ciyaartiisa iyo dhagartiisa iyo qaababka uu qofka u hodo. Mararka qaarkood shaydaanku wuxuu kuu sawirayaa wanaag inaad samaynayso adigoo dembigii dhex fadhiya buu kuu qurxinaya. Wazayana lahum ashayطaanu acmaalahum fasadahum can asabiili fahum laa yahtaduun. Marka shaydaanku waa kuu qurxinaya shayga, marka waa in la iska jiro. Isagana waxaa lagaga adkaan karaa in laga cudubilaysto. Waima yanzaqanaka min ashayطaani nasqun fastacid billahi. Waysada iyo salaada iyo qur'aanka iyo adkaarta in had iyo jeer xusniga la haysto wey, xarigaas dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la haysto oo dikriga lagula dagaalamo shaydaanka. Marna ma tegayo. Fiiri, salaada markii la adamo wuu cararayaa, markii adanku dhammaado uu soo noqonaya, haddana masaajid kusoo noqonaya, dadkii waasintii meeshii buu ka bilaabaya. Ma ujeedaa? Meeshii buu ka bilaabaya. Markii salaada la aqimo wuu cararaya, wuu fakanaya, wuu baxaya, wuu ka cararaya meesha, fogaanaya, cabbaar buu fogaanaya. Markuu fogaado salaada aqimaadeedii la dhameeyo oo la qad qaama salaad, qaama salaad, Allah akbar, Allah akbar, laa ilaha illa Allah, imaamku istawu yiraahdo, buu haddana soo noqonaya. Dhag maaha nin quusanaya, maaha geed quusanaya maaha, ha ma tegayo. Marka qofka isaga malaynaya khalaas waabaan jus akhristayoo waabaan qur-aanka xafidayoo marka ima soo waana ma jirto waxaas. Habeen iyo maalin wuu isku dayayaa, daqiiqad kasta ma daalaya. Salaada markii marka la aqimo haddana safafka dhexdoodu gelaya. Markaasa qofkii hadda salaada loo aqimay oo loo adamay oo masaajidka joogay ayaa wuxuu is arkayaa salaaddii inuu ka baxo isagoo wuxuu tukaday aan garanay. Oo haddaad markii yani salaada laga baxaa weydiiso imaamku muxuu akriyay, waxaa laga yaaba inuu ku yidhaahdo wallahi ma walcasri buu akriyay mase watini wazaytuni buu akriyay, ma garanayo. Ragcadii labaad imaamku wuxuu akriyey maxaa xaggee jirtay? Waa maqnaa. Oo yaa ku maqnaysi? Shaydaankii baa maqnay. Innagoo dhan bay nagu dhacdaa, innagoo dhan bay nagu dhacaysaa. Waana shaydaan waxay ina ku samaynaya. Jihaad bay u baahantay marka, jihaad joogto ah oo maalin walba ah. Walidalika ayay culimadu, Ibn Alqayim raximah llahu tacaala, jihaadka markuu 12 martaba, 13 martaba u qaybiyey, ko wuxuu yihi horta afar nooc way: jihaadu nafsi, nafta horta lala dagaalo; jihaadu shaydaani, shaydaanka lala jihaado; jihaadu lkufaari, jihaadu lmunaafiqiin. Afartaasuu jihaadku u qaybsama, afartaas waa lala jihaadaya: jihaadu annafsi, jihaadu ashaydaani, jihaadu alkufaari, jihaadu lmunaafiqiin. Soo uma jeedin? Markaasuu wuxuu yidhi labada hore qofkan jihaadkooda kusoo guulaysan, labada dambe kuma guulaysan karo, labada dambe kuma guulaysan karo. Oo waa kuwa jihaadka nafta iyo jihaadka shaydaanka haddaanu ku guulaysan kuma guulaysan karo kan gaalada iyo kan munaafiqiinta kuma guulaysan karo. Marka waxaa loo baahan yahay nafta sidaas loo shaydaanka layska meel layska mariyo, lagu dadaalo. Waana adag tahay, laakiin Ilaahay qofku u fududeeyo wuu u fududaanay, wuu u fududaanay. Marka cibaadaadkana lagu dadaalo. Waxaa kaleeto kamid a waxyaalaha lagu qofka dadka muslimiinta inaa u ducayso. Qofka laabtaada xasad uu ka galo ama aad ka dareento inaad maarata wax kula tartamaysaan, inaad u ducayso bidahri lgeyb, bidahri lgeyb inaad ugu ducayso, tiraahdo maaragtay Ilahay inuu naxariisto, Ilahay dembi dhaafo, ilahay isagana si Ilaahay qalbigiisa uga bixiyo nacaybkaaga. Waxaa kaleeto kamid a qofkaas inaad maaragtay isku daydo inaan agtaada lagu xaman, inaan lagu caayin, inaan wax lagaga sheegin, inaad yacni muujiso wanaagiisa iyo waxyaalaha uu ku fiican yahay inaad muujiso. Tiraahdo qofka qof wanaagsan, maana saas saas ku fiican aad tiraahdo. Waxaa kamid a inaad yani aada iyo aad salaada iyo waysada iyo aad aad iyo aad ugu dadaasho geerida iyo xuskiisa iyo aakhirada. Waxay tahay waxyaalaha ugu badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Uu maaragtay ku daaweeyo qalbiga, Ilaahay ku daaweeyo ayay ka mid tahay. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala cudurkaas hadduu soo galo ummadaha wuu baabi'iyaa, ummadaha wuu baabi'iyaa. Marka dadka muslimiinta walaalahaaya kheerka la jeclow, wanaagga naftaadana kula jihaad. Way ku jiidanaysaa inaad adigu wax gaara yeelato bay kugu maaragtay kugu tusinaysaa, laakiin khayrka la jeclow, wanaagga la jeclow, inuu Ilaahay subxana wa tacaala u waasiciyo dheh. Haddaad wax aragto, maa sha Allahu tabaaraka Allah dheh, Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo. Maxaa dhacay? Isha ayaa iyaduna la xiriirta oo isha xasadkay ku timaad, oo shayga qofku markuu xaso inuu ilaystaa dhici karta, isagoon ula kicin iyo isagoo ula kaca labadaba. Marka in laga digtoonaado weeye oo wanaag lala jeclaado dadka muslimka ah, ee loo duceeyo Ilahay subxaa, laabta loo waasiciyo, laabtaadana laga shaqeeyo insha Allah tacala. Qalbiga saliimka ah iyo sifooyinkiisa ayaan ku iyadana ku taataaban doonaa muxaadarada dambe, Ilahay idankiisa, hadduu Ilaahay subxana wa tacala noo suurtageliyo berrito. Wajazakum Allahu khayran. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga magan geliyo xasadka, inuu Ilaahay xaasidkana naga magan geliyo, qof kastoo wax xasdana inuu Ilaahay naga magan geliyo, shartiisa inuu Ilaahay naga hayo. Waxbuu dhagrayaa, waa ku neceb yahay, khayrkaas aad haysato inuu Ilaahay ku dhaafiyo ayuu jecel yahay. Ilaahay shartiisa ha naga hayo. Shaydaan aadan ujeedin oo kuu jeeda, ku dhagraya oo doonaya, hortaaduu taagan yahay oo ku xasdaya aadan garanayn, yacni qalbigiisa wax ku jira aadan garanayn. Ilaahay subxana wa tacaala ayaa oge. Quluubtooda Allah naga hayo, annagana Allah naga magangeliyo, qalbigeennana Allah ka daahiriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasadka Allah ka nadiifiyo, qalbigeenna Allah ka qaado. Walaalaheena muslimiinta meel kastoo ay joogaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa jeclaada wanaagooda jecel, khayrkooda jecel, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa dadka muslimiinta ah inuu dhib ka qaado, walaalaheen reer Suuriya iyo reer Sham inuu dhibka Ilaahay ka qaado, gaar ahaan ayaamahan iyaga ayaa dhibku ugu badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka ha ka dulqaado. Ilaahayna subxana wa tacaala nasri iyo guul ha siiyo, cadowgoodana Allaha jebiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa barwaaqo iyo nabadgelyo dhulkooda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo. Allana subxaanahu wa tacaala sharta iyo shaydaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado. Dadka muslimiinta oo dhan meel kastoo ay joogaan inuu Ilaahay dhibka ka dulqaado. Masar iyo Libiya iyo Soomaaliya iyo Afghanistan iyo Ciraaq iyo meel kastoo ay joogaan muslimiinta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka ka qaado, gaar ahaana dadkeena iyo dalkeena inuu Ilaahay dhibka ka qaado, cadowgana Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga hayo. Dadka diinta Ilaahay u gargaara inuu Ilaahay u gargaaro, kuwa diinta Ilaahay dibindaabiyeeyana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagartooda iyaga Ilaahay ku celiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Wixii diinta gargaar iyo nasri u ahna inuu Ilaahay nasri iyo guul siiyo, wixii diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagra ama muslimiinta jebiyana inuu Ilaahay subxana wa tacaala dhagartooda Ilahay iyaga celiyo, jabkoodana Ilaahay subxana wa tacala iyaga ku celiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta meel kastoo joogaan dembigood dembiga waalintooda dhaafo, quluubtoodana Ilaahay midayo, Ilaahayna subxana wa tacala toobadana waafajiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ikhwaanan mutaxaabiina Ilahay subxana wa tacala uu naga dhigo, cilmi naafica iyo camal saalixa Ilahay subxana wa tacala nasiiyo, qubuurteena Ilaahay nuuriyo, duryadeena Ilahay islaaxiyo. Sala Allahu cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.